Asalaamu calaykum, kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Oraahdoon oo aad kala socon doontaan Hanti TV. Haddaba barnaamijku waxuu noqon doonaa mid maqal iyo muuqaal isugu jira. Isagoo muuqaala waxaad kala socon kartaan Hanti TV, halka isagoo maqalana aad kala socon kartaan Spotify, Apple Podcast, Google Podcast iyo SoundCloud. Haddaba barnaamijku waxuu noqon doonaa mid aynu ku casuubno aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aynu isleenahay daawadayaasheenna wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Cutubka ugu horeeya barnaamijka waxaa marti inoogu ah Profesor Jibriil Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, baraana ka ah jaamacadda Ohio State University ee gobolkan Ohio. Profesor Jibriil Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Oraahdoon iyo Hanti TV.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Cumar, adiga iyo Hanti TV iyo barnaamijka Oraahdoon. Waan ku faraxsannahay in magaalada Columbus ay martigeliso barnaamij caynkan oo kale ah iyo saxaafad runtii Soomaaliyeed oo xor ah oo dadka Soomaaliyeed gaarsiisa war iyo wacaalba.
Profesor, badanaa marka lagu wareysto wariyaasha waxay ka bilaabaan xagga siyaasadda. Marka aniga waxaan rabaa aqoontaada inaan ka faa'iideysto oo su-aalo xagga aqoonta iyo horumarka inaan ku bilaabo. Waxaad tahay aqoon-yahan si dhow ula socda dhalinyarada dalkan Maraykanka ku nool. Sidee ayay dhalinta Soomaaliyeed uga faa'iideysan karaan fursadaha waddankan ka jira?
Walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan runtii aad iyo aad bay wax u bartaan. Jaamacadda tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato Ohio State oo aan ka tirsanahay, ilaa iyo 1200 oo arday oo Soomaali ah oo shahaadooyin kala duwan raadinaya ayaa wax ka dhigta. In badan oo kamid a waxay qaataan maadooyin science ah, maadooyinka sida caafimaadka, injineernimada iyo wax lamid ah. Waa waxbarashada aad baa loogu wanaagsan yahay, mustaqbal ifaya ayaa inoo muuqda. Hase yeeshee waxaa kaloo jira dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo aan runtii ka faa'iideysan fursadahaas ayaga ah. Waxa aan ku talin lahaa inay dadkaasi raadiyaan qaabab ay uga faa'iideystaan waxbarashadaas. Waxaa jira caqabado fara badan oo tusaale ahaan qofka halkan yimid asagoo 14 jir ah ama 16 jir ah oo dugsigii sare aan si fiican u dhigan, aqoontii asaasiga ahayd aan lahayn, inuu jaamacad galo oo horey u socdo xoogaa waa ku adkaataa. Waxaa kaloo jira kuwo soo dhigtay xataa waxaas oo dhan oo laakiin ay wixii waxbarashadii ku adkaatay, maadaama aysan in badan oo Soomaalida ahi lahayn jiilkan hadda waxbaranaya jiil ka horreeyey oo maaragtay aqoontii meel sare ka gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay kolley oo muhiim ah fursadaha jira oo annaguna aanan haysanin oo aabbayaalkeen aysan haysanin inaan ka faa'iidaysano. Haddii hadda tusaalahaan usoo qaadano aniga jiilkaygii, markii aan waxbarashadeeda hore usii wadi lahaa ayaa la qaxay oo dalkii laga kala tegey. Qaxooti iyo qax iyo orod iyo carar, qof qof nasiib le sideedaasoo kale oo deeq waxbarasho helay ayaa waxbarashadii sii watay. Groupkii naga horreeyey ama jiilkii naga horreeyey, Jaamacadda Ummadda oo kale tusaale ahaan, muddo 20 sano ah keliyahayba shaqaynaysay intii dalku dhisnaayo, awoodda lahaa oo ciidanka lahaa. Marka ma jiri karin wax dad ah oo Soomaaliyeed oo critical mass ah ama tiro aada u weyn ah oo waxbarta ma jiri karin. Laakiin haatan qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo qurbaha jooga wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu fursad u leeyahay inuu ugu yaraan digriga koowaad ee jaamacadda soo qaato. Haddii duruuftiisa dhaqaale ay yar tahay, lacag la-aan baaba lagu siinayaa oo financial aidkii waxaasa ka bixinaya, deeqaha waxbarashada dowladda ayaa bixinaya. Haddii uusan lahayn, dhaqaale xumo aysan haynin, waxa uu iska bixinaya waxay noqonayaan wax un xadidan oo waxa soo gala ku xiran. Marka runtii inay dadku wax bartaan oo qof walba uu ku fikro Soomaaliya inay aqoon la-aani tahay iftiin la-aan, oo qofku hadduusan wax aqoonin uusan maaragtay ficis uusan la xisaabtami karin, uusan meel lasoo istaagi karin. Waxaa jira arrin runtii ayaamahan soo badatay oo ah haddaan wax barto waxbarashadii kuma helayo shaqo u qalanta iyo wax lamid ah. Arrintaas waxba kama jiraan, sababtoo ah haddaad xataa ganacsade noqoto oo aad shahaado haysato, shahaadadaas waxay ku saamaxaysaa adiga laftaada hankaagii iyo qofnimadaadii inay sare u qaadanto oo aad ganacsigaaga si ka macno badan sidii aad u samayn lahayd haddaadan waxba aqoonin ama aad waxbarasho hoose keliya haysato aad u maamulato maaragtay ganacsigaaga iyo meheraddii aad gacanta ku haysay. Marka waxaa la barto ayadaasa barwaaqa lagu gaarayahay.
Marka laysku barbardhigo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed xagga ka faa'iideysiga waxbarashada ee dalkan Maraykanka, waxaa badanaa jaamacadaha u badan gabdhaha. Arrintaa maxaa sababaya ay kula tahay?
Wallahi waa arrin jirta oo dhab ah. Tusaale ahaan, waa arrin dadka madowga ah ee dalkan ay kala siman yihiin Soomaalidu. Jaamacadaha markii la fiiriyo, ardayda dhigata Waa kala bar, 50%na waa rag, 50%na waa dumar inta badan. Haddana markii saa la eego, hoos loosii eego, dadka madow waxaa laga yaabaa 25% keliya ama 30% inay raggu yihiin, 70%na ay haween noqdaan dadka wax baranaya. Soomaalidu halkaasay ku socotaa. In gabdhuhu wax bartaan waan guubaabinaynaa, oo gabar wax baratay waa qaran wax bartay, waa hooyaday berrito, waa bulshada mustaqbalkeedii. Waan u baahannahay gabdhaheenu inay wax bartaan, inay jaamacadaha aadaan, inay shahaadooyin qaataan, inay aqoon yeeshaan. Haddana waxaan u baahannahay oo kale in wiilashuna ay waxbarashada ka qayb qaataan, ay meel ka gaaraan sare. Waayo waxaa weeye runtii wiilasha waxaa haysta in badan oo ka mid ah inay waxay raadinayaan, oo haddii aad la sheekaysato waxay ku oranayaan ninka bilaabay Facebook ama ninka bilaabay Apple maanay dhammayn jaamacaddii. Waxay ka boodayaan raggaasi dugsigii sarey dhammeeyeen, jaamacadaha ugu sarreeya dalkan ayay galeen. Marka nin Harvard galay ma aha nin sahlan maaha. Marka horeba horta halkaa gaar, markaa kabacdi ka hadal inaad dhammayso iyo kadib wax soo saar, markaa kadib ka hadal inaad meeshaad u dhaqaaqi lahayd iyo. Laakiin adoonba high schoolkii haysanin oo aan imtixaankii yaraaye ee ACT-ga ama SAT-ga natiijo fiican ka keeni karin, inaad ka fekerto wax kaa weyn oo madaxaaga ka weyn, waxa weeye tallaabooyin aadan gaari karin baad ka boodaysaa. Marka runtii adoo han weyn leh, waxaa la rabaa waxa ku hor yaalla, imtixaankaas markaas ku hor yaalla, maadadaas ku hortaalla ee ka keen, imtixaanka ku hor yaalla 100% keen, natiijo wanaagsan hel. Markaad meel gaarto, haddii aad fursad hesho aad wax ku soo saarto ama wax ku hindisto, waa wax la garan karo wanaagsan weeyaan, waa hambalyaynaynaa. Laakiin dadka aad ka hadlayso oo aad ku fekerayso oo dhalinyaro badan ay ku fekerayaan, runtii waa boqolkiiba ama milyankiiba qof iyo labo, ma aha ummad maaragta fara badan oo sidaa ku guulaysatay lama hayo. Waxaa la rabaa marka khayaaliga inta la iska daayo in dhabta loo soo jeesto. Midda kale oo ayadana jirta waxaa waaye, wuxuu ku oranayaa ninka dhalinyarada ahi: "Aniga mas-uuliyad baa i saaran, reeraan biilaa, waxaan rabaa inaan dhaqso lacag sameeyo, taxi baan wadayaa, Uber baan wadayaa, truck baan wadayaa." Waad wadi kartaa, laakiin jirkaaga unbay ku xiran yihiin waxaas iyo caafimaadka intaad qabto. Haddaad xirfad leedahay oo skill aad leedahay, laakiin xilli walba ayaad u baxsanaysaa. Haddaad aqoon leedahay, xataa mujtamacaad si wanaagsan ku dhex joogi kartaa. Marka yaan waxbarashada la seegin, ayadoo la shaqaynayo oo wax lasoo saarayo waxa la barto. Nasiib wanaag hadda waxaa jira xataa online in wax laga baran karo, oo iyadoo aadanba meel aadin aad baran karto. Waxaa jira fursado kala duwan, habeenkii in wax la baran karo, waxaa jira weekendiga in wax la baran karo. Xilli haddaad u qoondayso waqtigaaga ka mid ah, wax waa la baran karaa. Marka halkii lagu bi'in lahaa waqtiga inta shaqada kasoo harta in meelaha la fadhiyo, shaah la cabo, dubnad la ciyaaro, saaxiiba lala sheekeeyo, waxaa la qaataa in muddo dhowr sano ah. Waqti bay qaadataa waxbarashadu, waa cadaadis, waa culays, waa dhib badan tahay, laakiin natiijo fiican bay leedahay. Oo annaga dad muslimaha nahay, diinteennu aad bay u ammaantay aqoonta, oo xataa waxaa la gaaray ilaa Ilaahay yiraahdo Ilaahay waxaa ka baqa dadka aqoonta leh oo keliya. Marka waxaa la barto.
Waa talo aad iyo aad u wanaagsan. Marka professore, soo laisma dhihi karo caruurta jeclidda aqoonta waxay ka bilaabataa ayagoo yar? Marka sidee ayay kula tahay waalidiinta, sidee ayay waalidiinta usoo saari karaan caruur toosan oo la tartami karta dhigooda dalkan Maraykanka?
Waalidiintu kaalin weyn ayay ku leeyihiin soo saaridda jiil arday ah oo runtii dhalinyaro ah oo waxbarashada ku wanaagsan. Waan ogsoonnahay annaga duruufteenna markaan nahay dad soo galooti ah, shaqada iyo maaragtay qoyska iyo howlaha nagu taagan oo maalinlaha ah ayaa aad u fara badan. Taa waxay keenaysaa in waqtigeeni xadidmo oo aan waqti u weyna ilmihii inaan sidii la rabay u diyaarino ama u geyno fursadihii ay wax ku kobcsan lahaayeen, ku horumarin lahaayeen. Waalidka marka sida ay wax kusoo saari karaan oo ugu wanaagsan waxaa weeye horta waalidka iyo iskuulku inay isku xirmaan. Iskuulka ilmahaagu dhigtaan haddii aad ku xiran tahay oo aad macalinkaaga taqaano oo uu ku yaqaano oo aad iswaraysataan oo cunugaaga xaaladiisa aad tallaabo tallaabo ula socoto, waa lagu ixtiraamaya, macalinka wuu ku ixtiraamaya. Waxaa dhacda hadda waalidiin badan in la dacweeyo oo macalimiintooda dacweeyaan. Waxaa loo dacweynaya waxaa weye waalidkii lamaba yaqaano. Waxaa loo malaynaya waalid xun inuu yahay, waxaa loo malaynaya waalid ilmihiisa dhibaateynaya inuu yahay. Ilmaha yari hadduu doono, haddii uu arko in adigii macalinka aad kala go-an tihiin, been buu u sheegaya macalimiintii. Beentaa uu sheegay ayaa waxay keenaysaa in adigii xataa dhibaato lagu raacdo, qoyskaagii dowlad soo dhex gasho oo xataa la waraysi iyo waxaan loo joogin lagu dhexgeliyo. Marka waxaa la rabaa dhinacaas halkii la aadi lahaa in macalimiinta iyo iskuulka Laga maaragtay lagu xirnaado waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan. Waan la shaqeeyaa iskuullada oo la taliya ayaa waxaan u ahay xarunta waxbarashada ee gobolkan. Waxaan ka warqabaa oo aan ogahay waalidiinta Soomaaliyeed aada uguma lug lahaa iskuullada, oo kamid ma aha guddiyada iskuulka, macnaha Parent Teacher Association ay jira, PTA, iskuul walbaa leh, in laga qayb qaato, in cuntada Soomaalida la geeyo, macalimiinta la baro, in dhaqanka Soomaalida la baro. Waxaa xataa macalimiinta iyo iskuulladu diyaar u yihiin in haddii waalidiinta Soomaaliyeed ay waqti hayaan ay inta tagaan iskuulka ay baraan maaragtay ardayda, sida gabdhaha yararka oo kale, sida wax loo kariyo, inay baraan sida wax loo hagaajiyo. Waalidiinta loo ogolyahay inay shaqadaa qabtaan. Tusaale ahaan, aniga waxaan tagaa iskuullada qaar, caruur yar yar oo fasalka afraad ama shanaad ah markaan u tago oo la igu yiraahdo cunugan Soomaaliga ahi maaragtay waa keligiis, arday buu iska dhex saaray, wuu la qabsan la'yahay, laga soo qaado inaan waxba garanayn. Waxaan uga sheekeeyaa wax uu garanayo. Dhegdheer haddaan uga sheekeeyo, aad buu u qoslaa oo wuxuu yidhaahdaa, "Kuwani ma garanayaan." Caruurtii kale maxay yidhahdaan? Waa vampire, waa asagiibaa. Wuxuu noqonayaa attentionkii iyo dadkii o dhan inay soo eegaan oo dhegeystaan oo ay tixgeliyaan in wuxuusan aqoonin ay yaqaanaan. Marka waxaa la rabaa ilmihii haddii aad ku dhex jirto oo dhaqankaaga aad dhex geyso, ilmihii hankiisa kor buu u qaadmaya. In marka aad ogaato ardaygaaga natiijada, saddexdii biloodba waxaa lasoo saaraa natiijo, report card. Waa inaa og tahay ardaygaaga muxuu keenay, meeshii la rabay ma joogaa, ma ka horeeyaa, ma ka dambeeyaa. Yaysan kaa noqonin iskuul baan geeyey, wuu iska aaday, wuu kasoo noqday. Waa inaad og tahay iskuulkaas waxa uu ka keenayo iyo waxbarashada uu kasoo qaadanayo intay la eg tahay.
Aad iyo aad waad ku mahadsan tahay talooyinka quruxda badan ee daawadayaasheena, haddii ay noqoto waalidiinta ama haddii ay noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed ina daawanaysa ama ina dhegeysanaysa, runtii isleeyahay way ka faa'iidi doonaan. Markana haddaan u jaleeco xagga iyo siyaasadda, sidaynu la soconno dalkan Maraykanka doorasho ayaa nagu soo foodleh. Bal inooga waran doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan doorashada ee dalka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio.
Gobolka Ohio waa gobol runtii aad muhiim ugu ah doorashada Maraykanka, weliba tan madaxtinimada, oo waa gobol lagu tartamo, waa waxa loo yaqaano swing vote, oo dhinacii uu u dhaco ayaa guusha inta badan raacdaa. Mana dhici karto xisbiga Jamhuuriga ah inuu ku guuleysto madaxweynenimo isagoo aan gobolka Ohio ku guuleysan. Gobolka Ohio tirada lagu kala guuleysto waa kumanaan, 3000, 5000, 7000 oo cod. Dadka Soomaaliyeed ee Columbus degan oo codayn kara ayaa 15,000 oo qof ka badan. Macnaheedu waxaa weeye codka Soomaalidu hadduu dhinac u bato, dhinacaasaa guusha helaya. Qoraal baan ka sameeyey hadda ka hor arrintaas oo aan daabacay. Waa runtii cod loo baahan yahay oo gobol muhiima yaalla codka Soomaaliyeed. Hase yeeshee Soomaalida degan gobolkan ayagiiba waxay iska dhaadhiciyeen waxyaabo khayaali ah oo siyaasaddii ma geli karno, waxyaabaana hortaagan, caqabadaha unbay ka sheekeeyaan. Runtii fursado aad u waaweyn ayaa yaalla. Laga bilaabo inaad ka qayb qaadato doorashada. Waxaan ka shaqeeyaa goobaha doorashada, codbixinta, maalmaha oo codbixinta la sameynayo. Dadka Soomaaliyeed markay yimaadaan waa la celiyaa, xataa waxaa la yidhaahdaa adresskaaga khaldan, provisional ku codee, sababtoo ah af ma yaqaanaan, wixii ma garanayaan, waa codkoodii waa la caburinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadka wax garanaya Soomaaliyeed inay arrintaas wax ka qabtaan oo ay ka qayb qaataan goobihii doorashada, ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada ka jira dalka waxay leeyihiin shirar oo deegaankan ah in laga qayb galo, ilaa conventionka la tago. Waxay leeyihiin doorashooyin local ah oo deegaanka ah in laga qayb qaato. Soomaalidu wax way noqon kartaa, way gaari kartaa meeshay doonto. Tusaalayaasha nool ee aan aragnay waxaa ka mid ah, saan sheegay, Nepali baa yimid muddo hadda 7 sano, 6 sano laga joogo. Waxay leeyihiin city councilka Reynoldsburg ayaa qof ugu jira loo doortay haatan. Carabtu kuma badna sida Soomaalida, uguma badna dhulkan, laakiin dad Caraba ayaa la doortay oo waxaa loo doortay city council iyo waxyaabo lamid ah oo magaalooyinka geesaha ka ah magaalada Columbus. Waxaa jira oo tusaale kale ah, senateka Ohio waxaa ku jirta gabar ka timid dalalkaas Asia, Cambodia iyo meelaha. Waxay u tartantay primarygii xisbiga Dimuqraadiga. Markay tartantay, ayadoo tartanka ku jirta, waxaa la ogaaday in hadda ka hor ayadoo 16 jir ah ay qof meyd ah inta jeertay ka booday oo ay ka carartay. Qofku mar hore meyd ahaa waa wax kala dilay, laakiin ayadu maysan sheegin, maysan u istaagin. Marka markii wixii la baaray, waxaa un lagu eedeeyey inay carartay, laakiin ayadu maysan geysan dilka. Xisbigii baa propaganda ku furay.
Hadhow waxa ay nasiib wanaag ku guuleysatay doorashadii israareebkii hore. Waxaa isu soo baxay iyadii qof jamhuuriya. Xisbigii waa diideen inay gabadhii ay endorse gareeyaan ama ay aqbalaan. Waxay dhaheen qoftan waa wasakhaysan tahay, aqbali mayno. Qof kale ku garab sharxeen oo dimuqraadi ah. Qofkii jamhuuriga ahaana waa ka garab sharxan yahay. Waxay tiri markii doorashadii la gaaray, waa albaabadan iska garaacay, waa iska dadaalay. Doorashadii markii natiijadii soo dhowdahay baan iska tegay tiri, waxaan iska aaday dalkaygii. Anoo dalkii joogaan waxaan newska ka arkay tiri waad guulaysatay. Macnaha ma filaynin inaan guulaysan karo sinaba. Marka waxaan hadday la isku dayo oo Soomaalidu isku daydo, waa wax laga salgaari karo weeyaan. Laakiin isku day la'aanta, hadda laba nin baa labadii tookay u dambeysay isku dayay inay tartamaan. Meel fiican bay wax gaarsiiyeen, isku kursi bay u tartameen, laakiin maxaa diiday kuraasta kale oo faraha badan ee aan degannahay, galbeedka magaalada, bariga magaalada, bartamaha magaalada, meel walbaan degannahay, in la isku dayo, laga qayb qaato, loo tartamo ayaa loo baahan yahay. Kolley waana la gaari doonaa, waa loo socdaa. Markii hal qof oo Soomaaliya meel galana, dabcan waa la isku wada dabadayan doonaa, horaa loo socon doonaa.
Sax. Dhinaca iyo dalkeena Soomaaliya isna doorasho ayaa kusoo foodle, walow shacabku aysan wax dooranayn. Bal professor, inooga waran ololaha doorashada Soomaaliya iyo xaalka sida uu yahay.
Runtii horta dalka Soomaaliya doorashada kasoo socota waa doorasho nooca loo yaqaan nooc dadban, oo oday dhaqameedyo iyo beelo ayaa soo xulaya wakiilada baarlamaanka. Wakiiladaas ayaa madaxweyne dooran doona. Waxaa loo mudaysan yahay in bisha February sanadka soo socda ay doorashada madaxweynenimada dhacdo. Hawl badan ayaa u harsan dalkaas oo weli in uu gaaro heer shacabku ay dowladda leeyihiin. Waa in dadka shacabkii ay codeeyaan, waa in shacabka la tiriyo, waa in la diiwaangeliyo, waa in ay codbixinta ku salaysnaato degaankii iyo qof inta qof oo degan, yaa wax tari kara, yaa wax garanaya, saas in lagu soo xulo ayay u baahan tahay inay gaarto Soomaaliya. Taana weli haatan ma muuqato, laakiin say tahayba waxba waxbay dhaamaan in doorasho la qabto oo Soomaalidu ayadoo cid kale hadda faragelinayn ay doorashadeeda qabsato, ay abaabulato, ay madaxdeeda soo doorato, ayna ku doorato. Yaa hadda kulley dalkan waxtarkiisu waaba iska kooban yahay, dal faqiir ah oo waddan saddexaad ah oo aan canshuur badan haysanin oo aan dhaqaalihiisi soo saaranin oo xataa amni uusan ka jirin weeyaan. Yaan wax usii dhimaynin oo aan dalkan meeshu joogay kasii hoosmarinayn oon wax ka bi'inaynin in lagu doorto qofkii la dooranayo ayaan rajaynayaa. Kolley mustaqbalka Soomaaliyana mustaqbal wanaagsan bay leedahay, oo waa dal runtii wax badan oo maaragtay wax soo saar ah Ilaahay ku manaystay, badda ugu dheer Afrika oo dhan. Wuxuu leeyahay dalkaasi beero, wuxuu leeyahay xoolo runtii hilibkoodu ka macaan yahay hilbaha kale. Nasiib saan ku tilmaamo ma aqaan, laakiin dadkeennii wax soo saarkeena xoogaa waxaad moodaa in lagu diray oo kalluumaysigii iyo tabcashadii iyo wixii inay dhib ku yihiin. Keliya ma aha, xataa wixii deegaanka ahaa oo dalaga ahaa oo ayagu ay lahaayeen inay cunaan in lagu diray baad moodaa. Dalalka dariska ah hadda oo Kenya haddaad tagto, Kenyaatiga subaxii waxay ku quraacdaan uji ama galey la shiiday, duhurkii waxay ku qadeeyaan ugaale ama galey soor ah, habeenkii waxay ku casheeyaan gideeri ama galey iyo digir dalkooda ka baxday. Annaga waxaan rabnaa subaxii inaan bur ku quraacano, duhurkii bariiska iyo baasto ku qadayno, habeenkii wax kale ku casheeno. Marka waxaa la rabaa ummadeenna inay bal isku tashato oo dowladnimadan dalkan Ilaahayna siiyey annagaa la rabaa inaan inta hagaagsano, wax ka soo saaranno, tabcanno, u tashanno. Waxaan dowladnimada lagu sheegaya waa u tashigaas iyo adiga inaad ismaamusho. Waxaad maamulanaysana waa waxa Ilaahay ku siiyey oo degaankaaga kaa siiyey, inaad adduunka kalena uga faa'iideyso, adiguna ka faa'iidaysato, dhaqaale ka hesho. Marka waxaan rajaynayaa kolley haatan amni darrada jirta, ciidamada AMISOM baa jooga dalkii oo shisheeye ah. Waxaan rajaynayaa in dhowaan ay bixi doonaan. Kolley sida qorshuu yahay 2021-ka inay baxaan buu ahaa, laakiin weli sansaankeedii aada uma muuqdo. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ma laha lacagtii Soomaaliyeed weli ma daabacna, tii 90-kii baa u dambeysay, in lacagtii dalka lasoo celiyo, in amnigii sidaan sheegay ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed, in baddii iyo xuduudihii mar kale ay Soomaalidu waardiyeyso. Kolley dowladdii timaadaba ama dowladda joogto soo noqotay ha ahaato ama kaloo timaada ha ahaato, shaqo ka weyn waxa ay qaban karto ayaa horyaalla. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay bal xasiloonida iyo nabadda haatan un ka jirta dalka guud ahaan inay sii jirto, ayna sii ballaarato oo sii hagaagto, insha Allah.
Insha Allah. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa bilaabay ololahooda doorasho. Xanta suuqa ku jirtana waxa ay tahay in dowlado shisheeye ay gooni gooniha ay u taageerayaan siyaasiyiinta qaar. Waxaad inooga warantaa doorka dowladaha shisheeye ee doorashada Soomaaliya.
Horta Soomaaliya waa dal ku yaala goob istaraatiijika ah caalamka. Waxaa dalka Soomaaliya ku sugan maanta oo badda Soomaaliya jooga ciidamo ka socda dhammaan wadamada awoodda leh ee caalamka. Waa meesha keliya shanta dal ee vetoda kule UN-ta, Maraykan, Ruush, Faransiis, Ingiriis, Shiine, kulligood ciidamadoodu ay iyagoo hal cadow la diriraya say sheegaan ay joogaan. Ma dhacdo. Hadday Syria joogaan, ayagaa iska soo horjeeda oo Maraykan iyo Ruush heshiis ma aha. Hadday meel kale joogaan, heshiis ma aha. Soomaaliya markay joogaan, Iiraan iyo Maraykan iyo Shiine iyo Ruush kulli waa isla joogaan, waana heshiis. Waxay heshiis ku yihiin inay la dagaalaan waxay ugu yeeraan burcadbadeeda Soomaaliyeed. Marka strategically dal saas dan looga leeyahay oo marinadii ganacsigu caalamka ugu weynaa ay ku yaalaan oo isku xira Asia iyo Yurub iyo Africa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka marinadaas keliya ma aha. Wuxuu leeyahay dalkaas khayraad fara badan, shidaal baa ku jira, waxaa ku jira maxaa la dhihi jiray, macdin kale, uranium, waxyaabo badan baa ku jira. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan dad wuxuu leeyahay karti leh oo runtii dad aad u wanaagsana. Dalalka marka danaynaya dalkaas inay doorashadiisa ku yeeshaan gacan oo dalal waaweyn ay ka mid yihiin, waxay isticmaalayaan dalalka deriska ah. Tusaale ahaan, muddo aad u dheer waxaa la isticmaali jiray dowladda Etoobiya oo kale oo faragelin ku samayn jirtay doorashooyinka dalka ka dhaca, ama ha ahaadeen kuwii ka dhacay Nairobi 2004-tii ilaa iyo tii u dambeysay hadda, oo si cad ay Etoobiya ulahayd waa in hebel lasoo saaro, hebel la magacaabo, wax lamid ah. Marka waxaa weeye haatanna wadamo kale oo ama Gacanka Cadmeed ama meelo kale ah ayaa la isticmaalayaa oo dalal kale oo ka waaweyn ay daba taagan yihiin. Kolley dadka Soomaaliyeedna way is og yihiin oo way ka warqabaan qof walba iyo cidduu ku xiran yahay. Un waxa muhiimka ah waxaa weeyaan qof dalkaas maslaxadiisa aan gacanta ka bixinaynin oo aan dalkaas cadow u gacan gelinayn. Dalku cadow badan buu leeyahay. Soomaalidu si cad bay ula dirirtay gumaystaha. Markaad fiiriso maapka Africa, waxaa weeye marka laga reebo dalka Soomaaliya, waxaa dal afkiisii hooyo iskuul ku dhigta oo xafiis uga shaqaystaa ma jiro. Waxaa ugu soo dhow Etoobiyada dariskeena ah, afka Amxaarada wax lagu dhigaa. Amxaaradu ayadaa gumaysatay dadyoga kale, Oromaday gumaysatay, Soomaaliday gumaysatay, gumaysi afkiisii ku khasbay dadkii kale ayay ahayd. Sidaasaa qofka Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga looga doonaya inuu af Amxaari barto, uusan u dhalan, awogii u dhalan, uusan shuqul ku lahayn. Laakiin qofka Soomaaliyeed ee jooga ee dhulka Soomaaliyeed oo dhan afkiisi hooyo ayuu uga boganayaa adeeg walba. Afkiisi hooyo ayaa dowladdiisa kula hadlaysaa, afkiisi hooyo ayaa baarlamaankii looga doodayaa, afkiisi hooyo ayaa iskuulkii loogu dhigayaa. Waa arrin Soomaalidu ay go'aan ku gaartay oo iyada dagaal ay la gashay gumaystaha. Markaad fiiriso Afrikaanka kale, diintoodii waa la bedelay in badan oo ka mid ah, Afrikada madow gaar ahaan, oo dalka Kenya 120 sano ka hor hal qof oo Masiixiya ma joogin. Caawa waa qof walba waxa weye magacii baa laga bedelay, John la bax, haddii kale iskuul dhigan maysid, haddii kale shaqo heli maysid. Saasaa lagu gumeeyey dadka. Marka waxaa la rabaa waxaas aan haysano oo awowyaalkeen usoo dagaalameen inaan u taagnaano oon ilaashano xorriyaddaas iyo gobonnimadaas, oo qofkii aan isleenahay gacantu ka bixinaya ama dhibaato ku yahay aanaan u codaynin, oo xildhibaanadu aysan u codaynin. Qofkii la isleeyahay Ilaahay dartiis iyo dalkaas dartiisu u shaqaynayaana in xilka loo dhiibo ayaan rajayn doonaa, insha Allah.
Marka professor, goormee ayay kula tahay Soomaaliya waxaa ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah? Goormee ayay kula tahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhici karto dalkeeni Soomaaliya?
Runtii waxaa jira carqalado hortaagan inay doorasho qof iyo coday dhacdo. Waxaa ka mid ah halista Al-Shabaab oo shacabkii gumaadaya. Waxaa ka mid ah kalsooni darro runtii lagu dhex beeray ummaddii Soomaaliyeed oo la kala qoqobay oo afkaar shisheeya iyadoo la adeegsanayo, dadkii Soomaaliyeed la isu tusay inay cadow yihiin. In marka waxaa loo baahan yahay laga shaqeeyo dib u heshiisiin, laga shaqeeyo in sharcigii iyo nidaamkii dhismo, kalsoonidii dadka la dhiso, dadka Soomaaliyeed ay fahmaan in dowladooda iyo dowladnimadooda ay uga macno badan tahay inay xaafad ku qoqobnaadaan ama ay maaragtay qofka deriskooda ah u arkaan inuu cadowgoodii yahay. Taasaa waxay keeni doontaa in waana loo socdaa oo marba marka ka dambeysa. 2000 waxaa lagu soo xulay dowladdii Jabuuti, 2004-tii waxaa lagu soo xulay Nairobi, banaanka dalkay ahaayeen.
2012-kii waxaa lagu xulay, 2012-kii waxaa lagu soo xulay dalka, laakiin hal oday ah yaa go'aaminaya qofka ee noqonaya xildhibaanka. 2016-kii waa la dhaamay sidii oo meeshii halka oday ay ahayd 51 qof ayay ahayd. Haatan meesha 51-ka ahayd 101 qof ayay noqotay. Waxaan rajaynaynaa in la furi doono oo shacabka loo furi doono inay codeeyaan oo codbixintaas waaba jira sharci baarlamaanku meel mariyey. Waxaan rajaynaynaa 2024-ka dowladda hadda dhalan doonto tan ka dambeysa inay ku imaan doonto rabitaanka shacabka, inay ku imaan doonto codbixin toos ah oo shacabka Soomaaliyeed laga qaaday. Dowladda markay shacabka usoo codeeyaan oo xildhibaanka deegaanka dadka degan ay usoo codeeyaan, way la xisaabtami karaan, waxay kula xisaabtami karaan waxqabadkiisa. Laakiin markii qabiil uu ku yimid, hadda qabiilkaasi meelo badan buu degan yahay, dhul badan buu jiraa, cid wax loo qabtaba lama yaqaan, waa iska magac oo qof qaatay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaal badan la sameeyo oo dowladda runtii dowladihii kala dambeeyey way ka gaabiyeen inay halkaa gaarsiiyeen. 2016-kii waxay ahayd in doorasho qof iyo coda la qabto. Madaxweynaha hore Xasan Sheekh Maxamuud asagoo xukunka haya muddo hal sano ka yar ayuu 2013-kii wuxuu isugu yeeray aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed oo aniga lafteedaan ka mid ahaa oo magaalada Muqdisho shir la oran jiray shirkii hiigsiga 2016-ka, Vision 2016, ayaan diyaarinay maxaa loo baahan yahay si doorasho qof iyo coda loo gaaro. Qorshe cad ayaan meel dhignay oo lagu hananayo in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan baarlamaanka markaa fadhiya ka dambeeya, maadaama ku meel gaarkii laga baxay, laakiin caqabado badan oo jiray awgood way hirgeli weyday. Haatan dowladdan jirta Baydhabo ayay 2018-kii heshiis kula gashay gobollada. Waxay ku heshiiyeen in qof iyo cod doorasho la qabto. Baarlamaankaa la mariyey in qof iyo cod la qabto, kabinetkaa la mariyey, madaxweynaha saxiixay. Hase yeeshee waxaa dhacay, waxay noqotaba dood badan iyo muran badan ka bacday in dib loo noqdo oo 2016-kii wax yar lagu daray in la sameeyo oo dhowr magaalo la tago, 101 qof ay wax soo xusho ayaa haddana go'aan lagu gaaray. Waxaan rajeynayaa dowladdan dowladda ka dambeysa inay runtii ka dhabayn doonto. Rajo weyn ayaan ka qabaa 2024-ka qof walboo Soomaaliyeed isagoo xor ah inuu u codayn doono ciddii uu danaynayo inay madax u noqoto.
Waa gartay, professor. Carabka waxaad ku dhufatay Al-Shabaab. Wadankii ilaa iyo haatan qaraxyo shacab fara badan ay ku dhinteen ayaa ka dhaco. Soo lama gaarin xilligii Al-Shabaab heshiis lala gali lahaa si loo soo afjaro dhibaatooyinka soo noqnoqonaya?
Runtii horta Shabaab waxay u baahan yihiin keliya maaha heshiis, colaad iyo heshiis isla socda in lagu sameeyo, in awooddooda la wiiqo oo si ka badan sida hadda loo wiiqay loo sii wiiqana way u baahan yihiin. Wixii heshiis ogolana in lala heshiiya u baahan yihiin. Saan ognahay, ciidamo AMISOM oo ka socda wadamo Afrikaana ayaa dalka ku sugan ilaa sanadkii 2007-dii, muddo haatan 13 sano, 14 sano ayay joogaan. Ciidamadaasi dhufaysay waxay ka qoteen magaalo walba. Magaalooyinka waaweyn bay joogaan, dibadda uma baxaan, ma duulaan, Shabaab weerar kuma qaadaan. Maadaama marka saas ay wax yihiin, waxaa loo baahan yahay in wixii mashruuc maadaama ay noqdeen in laga maarmo ciidankaas oo ayagana shaqadooda loo diro, la yidhaahdo shaqo gala hal mara oo howlgal hal mara cagta ha lagu mariyo dadkaana hala sameeyo, lalana heshiiyo nimankan. Haddii marka dowladda Soomaaliyeed aysan qorshe cad ka yeelanin Shabaab, waxaa ku dhici doonta sida tusaale ahaan Afghanistan waxaa ka dhacay Taalibaan ururkaas iyo dowladda Maraykanku haatan waxay gaareen heshiis ay xabadda ku joojinayaan, ay ciidamada Maraykanku si tartiib uga soo baxayaan dalkaas, colaaddu ay ku dhammaanayso. Dowladdii Afghanistanna qayb kama aha heshiiskaas isaga ah. Dowladda Soomaaliya haddii aanay tallaabo qaadin oo aanay heshiis iyo colaad midkood waxba uga keenin Shabaab, waxaa ku dhici doonta in dalalka haatan riixaya dagaalkan argagixisada la dirirku ay iyagu toos ula heshiiyaan nimankan argagixisada ah oo ay la dhammaystaan, wax la gaaraan. Dabcanna sida cad dowladaha deriska ah iyo dowlado kaleba heshiis bay leeyihiin Shabaab, sirdoon bay ku dhex leeyihiin, waxbay ka ogyihiin. Waxaa marka gudboon in dowladdeenu ay soo afjarto Shabaabku. Qaarna waa dadkeennii oo dhallinyaradeenii Soomaaliyeed oo la khalday oo wax alla waxay wax u dilayaan iyo waxay wax u qarxinayaan aan aqoonin, naftoodii haligaya. Qaarna waa dad leh ajende siyaasadeed iyo ajende kale oo ay ku burburinayaan oo ku ceebeynayaan diinteenii macaanida Islaamka ahayd, ay dhibaato ugu geysanayaan shacabkeenii iyo horumarkiisii, shisheeye fikirkiis iyo shisheeyihii laftiisiibana ka kooban. Dadkaas in lala diriro oo in laga adag yahay la tusay u baahan yihiin.
Kuwan dhallinyarada ana in la kasbado oo loo naseexeeyo oo lasoo dhoweeyo oo la dhaqan celiyo oo horey loo wado ayay u baahan yihiin. Dad waxaa jira dabcan qabaa'il ah oo tabanaya wax oo ama qabaa'il kale ama dowladda wax ka tabanaya. Ayagaas tabashooyinkooda in la xaliyo oo laga qanciyo waxay tabanayaan oo loo muujiyo in dowladnimadu uga wanaagsan tahay shabaabnimada ayaa iyadana loo baahan yahay. Haatan waxaa jira shabaabka ka cadaalad badan dowladdii iyo waxyaaba lamid oo barobagaan ah ayaa dowladdii lagu furay oo tashwiish ah. Waxyaabahaas in inta laga gudbo dowladnimadii ay u shaqeyso shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna dowladdooda aaminaan. Dadku waxay wax ku yihiin dowladnimada. Haddii dowlad aysan jirin, dadku waxba ma aha. Marka waxaa la rabaa in dowladdu ay ka shaqeyso sidii bal ay usoo afjari lahayd dhibaatadaas Al-Shabaab.
Al-Shabaab alaaba waxay ku handacoodaan inay la dirirayaan dowlado shisheeye oo kusoo duulay dalka Soomaaliya. Marka sidoo hadda aynu la soconno, tusaale duqeymaha Kenya ee gobolada Jubbooyinka faraha ayay kasii baxayaan. Marka soo lama gaarin xilligii ciidamada Kenya oo dana gaara kala dalkeena Soomaaliya, soo lama gaarin xilligii wadanka isaga bixi lahaayeen si ay Soomaali u heshiiso ama ciidamo aanan farasaar dhow la lahayn Soomaaliya lagu bedeli lahaa?
Runtii waxaa jira sharci uu meel mariyey baarlamaankii ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya oo oranayay ciidamada safka hore oo Kenya, Etoobiya, Jabuuti ma soo geli karaan dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxay ka leeyihiin dano kale oo guracan ayay ka leeyihiin dalkan. Sidaas awgeed inay ciidamadoodu amnigeena ilaaliyaan lama yeeli karo. Jabuuti ayadu wayna naga fog tahay, meesha ciidankeedu joogaanna waa Beledweyne, xuduudna lama leh, waanaba walaalahena, waa Soomaali. Laakiin ciidamada Kenya iyo ciidamada Etoobiya dalka waxay ka leeyihiin dano runtii guracan, maba qarsadaan oo Kenyaatigu badday nagu haystaan. Waxay yidhahdaan baddaas waxaan awood u isticmaalaynaa ciidan. Waxay yidhahdaan buffer zone baan ka dhiganaynaa Jubbaland oo dhan, oo ayadoo dhan baanba maaragtay aqoon-yahanadooda waxay ku doodaan annagaaba lahaan jirnay Jubbaland gebigeedaba, marka waa inaan soo ceshano. Waxyaabaha noocaas oo kale iyo afkaarta noocaasa dalka ku fakaraya ciidankiisu inuu amni noo ilaaliyo inaan ka fakarno oo ku halaysano arrin runtii qariib ah weeyaan oo yaab leh. Waxaa loo baahan yahay marka labadaas dalba runtii dalka joogitaankooda dalku maslaxad ma aha oo wanaag uma aha inay dalkan sii dhex joogaan. In laga shaqeeyo in ciidankooda laga maarmo, in laga shaqeeyo in ciidankooda dalka laga saaro meelaha ay joogaan oo Etoobiya waxay joogtaa Baay, Bakool, Hiiraan, Gedo. Kenya waxay joogtaa Gedo iyo Jubbada Hoose. Meelaha ay joogaan waxay ka degan yihiin iskuullada, jaamacadaha, isbitaalada, goobaha xarumaha dadweynaha ayay degaan si dadkaasi u habsaamaan oo caafimaad u waayaan, iskuul u waayaan, waxbarasho u waayaan. Waxaa la rabaa marka in dadkan cadowga ah oo dalkeennii inay lugaha iyo gacmaha hayaan doonaya oo dadkeennii inay habsaamiyaan doonaya in dalka laga saaro. Runtii arrin sharcigaasna uu horey u qabay weeyaan. Anigana waxaan qabaa shakhsiyan in ciidamadaas dalka laga bixiyo. Kenya iyo Etoobiya joogitaankoodu dalka dan uma aha.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Professor Jibriil Maxamed oo marti inoogu ahaa barnaamijka Oraahdoon. Professor Jibriil Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah ee aadna siisay.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Oraahdoon wuxuu noqon doonaa mid taxanaha ah oo aynu idinku soo gudbin doono isbuuc walbo, aynu la fariisan doonana haddii ay noqoto qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Fadlan ku taxnaaw Hanti TV iyo bogoga baraha bulshada aynu ku leenahay. Barnaamijka Oraahdoon waxaa isagoo maqal ah aad ka dhegeysan kartaan Apple Podcast, Spotify, Google Podcast iyo SoundCloud. Haddaba barnaamijka isagoo muuqaalahna waxaad kala socon kartaan Hanti TV dhammaan bogoga baraha bulshada aynu ku leenahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cumar ah, xagga farsamada waa Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, ballanteenu waa tabin hubaal iyo warsan. Asalaamu calaykum.